Hoyga aflaamta Fanproj, aflaam oo keliya kuma eke, maxaa kaloo kuusi dheer meesha? Wow Live TV. Streamnex waxaa kaloo ka daawan kartaa aflaamta Hollywood, Tollywood, Turkish iyo weliba cartooniska. Streamnex waxaa kaloo usii dheer musalsalada waayahan dambe laga daba dhacay, sida musalsalada Turkida, Hindida, Maraykanka iyo qaar kaloo badan. Streamnex dhalinyarta isboortiga ah waxay kaloo u diyaarisay kanaalooyinka isboortiska ahaa, sida kanaalooyinka beIN Sport, Sky Sport, Super Sport iyo qaar kaloo fara badan. Haddaba Streamnex waxaad kala soo degi kartaa Google Play Store, Apple Store iyo weliba Android TV. Streamnex waxay caan ku tahay idegso isla hadda i daawo. Kaloona soo booqo website-ka streamnex.tv. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir telefoon nambardan shaashada kuugu qoran.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo karaan muuqaalada xiisaha badan kale kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad horena joogtay channelka. Fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garay muuqaalka si uu gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Martin oo hogaamiye kaya xidiga lagu magacaabo Dhruv Sarja. Sidoo kale filimkan waxaa tirsha koodka xidigta lagu magacaabo Vaibhav Scindia oo markaa laga dambeeyay dhankaasi fanka Canada. Sidoo kale filimkan waxaa la awood badan ku matalay doorarka kale Nikitin Der iyo ninka lagu magacaabo Wahab Shah ayaa filimka doorar kale ayadana filimka ku matalaya, oo markaa xifaaltami doonaa xitaa xidiga lagu magacaabo Dhruv Sarja. Filimkan waa filim markaa laga leeyahay dhankaas iyo fanka loo yaqaan Canada ama fanka loo yaqaan Sandalwood, oo markaa xaruntooda tahay magaalada Bangalore. Filimkan hogaamiyaha ka yahay Dhruv Sarja, markaa xiisaha badan sida weli loo sugayo. Sidoo kale juhdi badan fara badan geliyay maadaama xidigan filimka uu shaqo ku wada ku dhawaad hal sano. Sidoo kale filimkan waxaa saameyn badan ku yeeshay COVID-19, maadaama 3dii bilood ugu horeysay ee sanadka 2022 bandow lagu soo rogo dhankaasi Hindiya. Sidoo kale filimkan juhdi fara badan ayuu galay xidigan, maadaama filimka door awood badan filimka uu ku matalayo. Sidoo kale jir dhisan markaa uu kusoo galay shaashada. Actorkan waxaa lagu yaqaan markaa shaashada ama tiyaatarada filimka inuu wacdaro ka dhigay. Actorkan waa actor saameyn badan ku leh dhankaasi marka la joogo fanka Canada. Sidoo kale actorkan waxay walaayeen actorkii geeriyooday Chiranjeevi Sarja oo markaa laga dambeeyay fanka Tamil. Sidoo kale xidigan filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimkiisii Bagheera oo madlaawo sanadii 21 uu la sameeyay xidigta caanka ee Rashmika Mandanna. Filimkan wuxuu ka noqday tiyaatarada hit. Actorkana waqti fiican ayuu ku jira haddii markaa uu noqday filimkiisii ugu dambeeyay hit. Haddana filimkiisa ugu dambeeyay markaa wuxuu leeyahay saameyn aad u ballaaran, maadaama filimka laga soo bandhigay teaser kooban oo markaa uu ku xarakeynayo ninka lagu magacaabo Dhruv Sarja. Actorkan inta badan xarakada ayaa lagu yaqaanaa, sidoo kale jirkiisa aada u dhisan. Sidoo kale filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Uday Mehta, halka uu director ka yahay filimkan AB Arjun ayaa filimkan directorka, halka muusikada u qaraacaya Mani Sharma. Filimkan waa filim xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa lagu magacaabaa Martin oo hogaamiye ka yahay Dhruv Sarja. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu soo bixi doonaa dabyaaqada sanadkan 2022. Filimkan waxaa kalsooni badan lagu qabaa in marka shaashadaha wacdara ka dhigay. Sidoo kale actorkan waxaa loo qabaa xisaab badan, maadaama tiyaataradu ka maqlaa ku dhawaad hal sano filimkiisa ugu dambeeyay Bagheera kaasoo noqday hit. Haddana waxaa la filayaa filimkan inuu ganacsi ballaaran ka sameeyo dhankaasi tiyaatarada. Xidigan waa sidig markaa si weyn looga jecelyahay, sidoo kale filmaantiisa aad looga jecelyahay dhankaasi marka la joogo fanka Canada. Actorka wuxuu ka meeqaya xidigada mini starka ama xidigada hadda soo baxay marka la joogo fanka Sandalwoodka. Filimkan waa filim xiisa badan, sidoo kale door awood badan ayuu ku matalayaa filimkan. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqanaya shactirola caanka markaa inta badan kasoo muuqda filimada markaas laga leeyahay dhankaasi fanka Karnataka, lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Sadhu Kokila. Filimkan door muhiima ka qaadan doona. Shactirola marka inta badan kasoo muuqda filimada marka laga leeyahay dhankaasi Karnataka, fankooda loo yaqaan Sandalwood. Asxaabta, filimka Martin intaas ayaa ka cusub. Sidoo kale filimo asxaab badan ayaa filimkan soo weydiisay xilliga rasmiga la daawan doono. Asxaabta, weli filimkan lama shaacin xilliga rasmiga la daawan doono. Sidoo kale filimkan weli lama shaacin budgetka ama kharashka ku baxay filimkan lagu sameeyey. Waxaa marka asxaabta wixii kasoo kordhay filimkan lama socodsiin doonaa xilliga rasmiga marka lasoo bandhigi doono trailerkiisa saxda ah. Halkan kala socod wixii macluumaada filimka kasoo kordha. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkeena xig waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Bagheera oo hogaamiye ka yahay Prabhu Deva. Sidoo kale filimkan waxaa ku wehelisay xidigta lagu magacaabo Maria Dastuur. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Sakshi Agrawal. Sidoo kale filimkan waxaa la dhex maray inuu door muhiima ku leeyahay xidiga caanka ah Sri Murali oo laga dambeeyay dhankaasi fanka Karnataka. Sidoo kale filimkan xiisaha badan ee Prabhu Deva ku xarakeyn doono waa filim markaas laga leeyahay dhankaasi Tamil. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Adhik Ravichandran. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Gayatri.
Oo inta badan maalgelisa shirkadaha kala duwan ee markaas ee laga dambe dhankaasi Tamil. Filimkan waa filim xiiso badan oo ninka lagu magacaabo Prabhu Deva doorar kala duwan ku matalayo, waana filim markaa iskugu jiro horror iyo shactiro oo filimkan Prabhu Deva juhdi badan fara badan geliyey. Inta badan xidigan wuxuu kasoo muuqdaa filimada kala duwan ee markaas shabakadaha kala duwan, hadday noqon lahayd Bollywood iyo hadday noqon lahayd shirkadaha markaa laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya. Waa xidig markaas laga soo dalbado dhanka shirkadaha kala duwan, hadday noqon lahayd fanka Hindiya idil, waana superstar laga yaqaan dhankaas iyo fanka Bollywood inta badan kasoo muuqda. Sidoo kale actorkan wuxuu ku caan yahay dancinga ama filimada dancerka ayaa inta badan kasoo muuqda, hadday noqon lahayd filimka taxanaha ABC oo hogaamiye ka Varun Dhawan oo markaa kasoo bandhigo dance kala duwan. Qaybtii ugu dambeysay Street Dancer 2 oo markaa wacdaro fara badan ka dhigay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Bagheera, actorkan wuxuu ku matalaya doorar kala badan. Actorkan inta badan wuxuu jilaa filimada horrorka iyo inta badan lagu yaqaan. Filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimkii Pokkali Kuthirai oo filimka door adag ku matalaya, soo baxay horaanta bishii Agosto, 5-ta Agosto ayuu soo baxay. Filimkaas waa filim door adag ka matalay, sidoo kale lugtiisa filimka ku matalayay oo la hagardameeyay nolosha gabadhiisa. Filimkaas waa filim xiiso badan, kaasoo filimkaas wuxuu ka noqday filim flop, balse filimka budgetkiisu wuxuu ahaa ku dhawaad 15 ilaa 20 crore ee filimka lagu kharash gareeyay, balse filimka natiijada uu gaaray hadda weli lama soo daabicin. Asxaabta, haddii markaa lasoo daabaco waan soo gudbin doonaa. Haddii aan ku holno filimka Bagheera, wuxuu ku matalayaa actorkan, wuxuuna ku matalayaa doorkiisa filimka lagu magacaabo Bagheera ayuu filimka ku matalayaa, halka filimka uu directorka yahay Suri. Sidoo kale waxaa filimkan sidaan kugu sheegnay door muhiima ku leh actorka lagu magacaabo Srimouli, oo sida markaa shabakadaha kala duwan ay filimkan daabacayaan. Sidoo kale filimkan waa filim Tamil ah. Srimouli waa wuxuu kasoo jeeda dhankaasi fanka Karnataka. Filimkan waa filim xiiso badan oo la sugayo dabyaaqada sanadka 2022. Waxaa isdhexmara filimkan soo bixi doona Sebtembar iyo bilaha October ayuu filimkan soo bixi doonaa. Weli lama shaacin xilliga rasmiga ah filimkan soo bixi doono, waana filim uu ku xarakeyn doono xidiga lagu magacaabo Prabhu Deva. Prabhu Deva filimkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa filimkiisii, waxaa filimka hadda inii sheegna lagu magacaabo Pokkali Kuthirai oo door adag ka qaatay. Haddana filimkan ayaa ku xiga lagu magacaabo Bagheera. Sidoo kale actarkan filimo badan ayaa u diyaarsan, sidoo kale mashaariic fara badan oo xidigan directorkaya. Sidoo kale waxaa soo bixi doona filimkiisa Lucky Man oo isla soo wadaan xidiga lagu magacaabo Puneeth Rajkumar oo la daawan doono Sebtembar 9-keeda. Asxaabta, filimkan Bagheera waxay kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkeen waxaa kusoo afmeeraynaa filimada OTT-ga lagu soo fasaxayo 2-da Sebtembar, waana filimo xiiso badan oo si weyn loo wada sugayo. Sidoo kale waxaa kusoo qaadanayna bishan Sebtembar filimada OTT lagu soo fasaxi doono. Waxaana ugu horeeya filimka lagu magacaabo Vikrant Rona oo hogaamiye ka yahay xidiga lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Sidoo kale filimkan waxaa ku weeleysa xidigta lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Filimkan waxaa soo baxay July 28, 2020 filimkaas soo baxay. Filimkan waxaa directorka Anup Bhandari. Sidoo kale filimkan waxaa maalgeliyay shirkadda lagu magacaabo Salman Khan Films oo iska leeyahay actorka lagu superstarka caanka ee Salman Khan ayaa filimkan maalgeliyey. Sidoo kale filimkan distributed waxaa ka qayb qaatay BR Films iyo shirkadda lagu magacaabo C Studios. Sidoo kale filimkan waxaa lagu maalgeliyey budget gaaraya ku dhawaad 90 crore, una dhiganta markii la fiiriyay lacagta dollar ahaan. Ku dhawaad filimkan waxaa lagu kharash kariyay 12 milyan doolarka Mareykanka ayaa filimka lagu kharash kariyay, balse filimka box office-ka wacdaro la yaab leh ayuu filimkan ka dhigay, maadaama filimkan box office-ka uu kasoo xareeyay ku dhawaad 210 crore. Lacagtiisa labalaba ayuu filimkan uu kasoo xareeyay dhankaasi box office-ka. 210 crore ayuu filimkan bool wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi box office. Haddii markaa dollar ku dhawaad waxaa kasoo xareeyay 26 milyan doolarka Mareykanka, waxay faa'iido ka heleen ku dhawaad 14 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu ku noqday saas, wuxuu ku noqday super hit ayuu filimkan ku noqday. Sidoo kale filimkan wuxuu soo baxay 28-ka July ayuu filimkan soo baxay, tiyaatarada loo saaray xidigan. Sidoo kale filimkan waxaa garab istaagay actarka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale filimkan dhankaasi Karnataka ayuu ganacsigiisa ama lacagiisa ugu fara badan filimkan kasoo xareeyay. Sidoo kale filimkan waxaa markale lagu daawan lahaa luqada Canada, balse filimkan waxaa laga dhigay pan India movie. Balse filimkan wuxuu ganacsi ballaaran ka sameeyay dhankaasi Telugu. Filimkan wuxuu ka noqday blockbuster, halka filimkan dhankaasi Karnataka uu ka noqday film super hit. Sidoo kale filimkan xiisaha badan markaa Kichcha Sudeep ku xarakeeyey, waxa uu noqday filimkan natiijadiisa guud, filimkan wuxuu noqday filim markaa super hit.
Sidoo kale xidigan waqti fiican ay ku jiraa, maadaama labadiisi film ugu dambeeyay noqdeen laba film guulo waaweyn gaaray. Hadday noqon lahayd filimkiisa 2021 soo baxay ama taxanihiisa caanka ee Kotegaba 3, filimka wuxuu noqday filim guuleysta, wuxuu noqday super hit dhammaystiran. Filimkaas uu noqday, wuxuu soo baxay sanadii 21 2021. Haddana wuxuu la yimaaday filimkiisa Vikrant Rona, filimkaasoo actorka lagu ammaanay. Sidoo kale shirkadda IMDb rating filimkani siisay ku dhawaad 8 xidig, halka ay ku qiimayso 10 xidig, taasoo ka dhigantaa filimkiisa sheekadiisa inay wanaagsan tahay. Halka falanqeeyaha ama dhankaasi markaa jariida loo yaqaan Times of India ee filimkan siisay ku dhawaad 3 xidig iyo bar, halka ay ku qiimayso ku dhawaad 5 xidig. Filimkaasina tahay filimka sheekadiisa inay tahay mid aad u wanaagsan, aadna loo ammaanay, filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Hadda filimkan waxaa shaaca laga qaaday in marka OTT lagu soo fasaxi doono 2da Sebtembar ayaa filimka OTT lagu soo fasaxi doonaa, waana Jimcada fooda nagu soo haysa. Sidoo kale filimkan waxaa kusoo qaadanayna filimka lagu magacaabo Ek Villain Returns oo hogaamiyaalka yihiin John Abraham iyo Arjun Kapoor, halka ay garab siinayaan labada xidig ee kala dhaceen Tara Sutaria ee gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Filimkaas soo baxay 29-ka July. Sidoo kale filimka waxaa directorka ahaa Mohit Suri, hore u agaasimay qaybtii koowaad ee la daawo sanadii 2014, kaasoo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 80 crore, balse hadda tiyaatarada wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 65 crore, taasoo filimka ka dhigan tahay lacagtiisa ku dhawaad 85% filimka lacagtiisa waa soo xareeyay, isagoo filimkan lagu kharash gareeyay ku dhawaad 80 crore, taasoo ka dhigan tahay filimka inuu noqday film average oo markaa guuleystay, aan weli gaarin film hit ah. Tan iyo filimkii markaa soo baxay Bhool Bhulaiyaa 2 ee soo baxay sanadii bishii May, wax guula ma aysan gaarin dhankaasi fanka Bollywoodka. Guulo ee khasaare ku dhehanta ayaa la kulmayay dhankaasi fanka Bollywoodka, maadaama filimada ugu dambeeyay dhankaasi marka laga leeyahay dhanka fanka Bollywoodka ay burburayeen. Hadday noqon lahayd filimada waaweyn Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan iyo filmo kale waaweyn way burbureen dhankaasi marka la joogo waqooyi Hindiya. Haddana filimka Ek Villain Returns keliya ayaa wuxuu ka noqday film average, taasoo ka dhigan tahay Arjun Kapoor iyo John Abraham markaa ay ka dhigan tahay guul waaweyn kasoo hoyeen dhanka tiyaatarada, maadaama filimada ugu dambeeya ay noqonayeen filmo flop iyo disaster. Halka filimka ka sheekaysa marka aada loo ammaanay, marka shabakada loo yaqaan IMDb rating filimkaas siisay ku dhawaad 6 xidig, halka markaa shabakada markaa Bollywoodka Hungama markaa filimkaas siisay ku dhawaad 3 xidig, ay ka dhigan tahay filimkaas sheekadiisa inay tahay mid aada u wanaagsan. Sidoo kale filimkan waa film iskugu jira action iyo thriller khiyaana ay markaa ku xifaaltami doona Arjun Kapoor iyo John Abraham. Filimkan waa film markaa si weyn loo ammaanay. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelisay shirkadda lagu magacaabo shirkadda T-Series ayaa filimkan iska lahayd. Horena filimka ee shirkadda waxaa maalgelisay filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 oo guulo waaweyn gaaray. Shirkadana waa shirkadda keliya markaa guul weyn ka gaaray dhanka tiyaatarada, filimada ugu dambeeyeyna ay guulo waaweyn gaarayeen. Asxaabta, labada film ayaa ka cusub marka la fiiriyo dhanka OTT-ga, halka Ek Villain markaa OTT lagu soo fasaxi doono 9 September, 9-ka September, waa hal asbuuc kabacdi ay OTT lagu soo fasaxi doonaa. Intaas ay ka cusub filimada OTT-ga. Fadlan haddii aad muuqaalka heshay, like noo saar, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.